Degdeg, degdeg! Maanta waxaa gurigeeda laga qafaashay ama laga afduubtay inantii la odhan jiray Ubax Gooshaysa. Inantaa waxaa loola dhaqmay si aan qof bili-aadan oo muwaadina loola dhaqmin. Askar 11-a, sidaan xogta markaan ku maqnaa isku soo helay, oo dhammaantood cayladda madaxweyne Ciro ah ayaa ka qafaashay gurigeeda iyo carruurteeda dhexdeedii, iyagoo hurdaa loo soo dhacay. Intay labisanaysay xitaa lama sugin. Waa qalad, waana arrin halis badan. Waxaa socda iminka kolley mudaharaada la abaabulayo. Arrintaa waa soo dhoweynayaa in arrintaa abaabul adag laga galo oo fadhiga laga kaco oo aynaan cadaalad darradan iyo cuqubadan sii eegan. Inantu waxay sheegtay nimankaasi inay nacdalan yihiin, nacdalan yihiin. Waa runtii, waa nacdalan yihiin. Ilaahay baa nacdalay. Ictiraaf maynu helin ee god baynu ku dhacnay. Laba arrimood quraynu haynay intaa ka hor: diinteenna muslimka ah iyo nabad. Labadiiba ceel dheer bay ku dhaceen. Niman go'doosan baa ina cuskuday, ina cuskaday. Inantuna run bay sheegtay. Bal hadda madaxweyne Ciro ila dhegayso, mucaaradka markuu ahaa siduu uga hadli jiray xorriyatul qowlka iyo caburinta Somaliland. Maanta weliya ma hadli karo oo qof ma hadli karo, waana sanadkii u horreeyey. Bal ka warran sanadka u dambeeya, gacanta la isula tegaya. Anigu waan hubaa hogaamin iyo leadershipba meeluma soo marin kooxda maanta joogta. Bal indhaha aan ku hayno. Cajiib, cajiib, cajiib! Bal ila dhegayso madaxweyne Ciro siduu shalay aaminsanaa. War maxaa khaldamay? War maxaa saasoo dhan u bedelay? War maxaa khaldan? Waxaa laygu yidhi imika aan xogta ku helayaa in dembiye aanay gelin loo diyaarinayo oo laleeyahay waa in dembi loo baadhbaadhaa. Ilaa intan ay sheegtay waa in jirtay, waa in loo baadhbaadhaa dembiyo. Beeshaa Subeer Awal habeen dhaweyd baan la teliyo ku yidhi: "Waryaadhahen, meeshaa ku nooshin waa Africa, waa geeskii Africa, waa dhulkii Soomaalida. Nin diyaarsan unbaa laga leexdaa. Haddaad diyaarsantihiin, ma dhacaysa in cawladiin, cayladiin iyo dumarkiin iyo caruurtiinna laydin dhaafo. Ma dhacayso. Afrika iyo geeska Afrika dowlad iyo waxaas ma shaqeeyaan, qabaa'il baa shaqeeya diyaarsan oo laga baydhayo. Nimayow, hadal caatawaaliid sidan kaga soo guri maysaan, kaga soo guri maysaan in maanta dumarka iyadoo diinta iyo nebiga la caayayo guryaha loogu daato laydin dhaafo. Diintaada waxaa ku sameeya oo qab oo la jabiyo albaabada kaga soo. Haddaad diyaarsantihiin, wallaahi ma dhacdeen, ma dhacdeen. Meeshuna waa Afrika dee. Waan faramaranahay oo weelahaas maan ka hadlayaa, ma soconayso." Maalin hore arda ku yidhi: "War meeshu waa Afrika, diyaargarooba dee." Waxay sidani.
Xukuumadda hadda joogta oo tii ugu tacadiga badnayd ee ugu xadhigga badnayd ee saxaafadda madaxa bannaan, siyaasiyiinta iyo shacbigaba, inaan muwaadin aan la garanayn cidda uu xidhan yahay soo baxay oo qof kasta ka baqanayo kuu yahay kuu loo xidhay. Waxaa soo baxay muwaadin aan dembi loo haynin in la xidho, dabeedna muddo ay qaadato in kiis loo sameeyo iyadoon wax dembiya loo haynin. Caadun baanay noqotay qofka markuu muddo xidhnaado ee lagu xadgudbo ee xuquuqdiisa lagu tunto in la yidhaha waa la iska soo daayey. Waxaan rajaynaynaa in xukuumadda hadda joogta oo tii ugu tacadiga badnayd ee ugu xadhigga badnayd ee saxaafadda madaxa bannaan, siyaasiyiinta iyo shacbigaba, inay ka waantowdo xadgudubkaa joogtada ah, aan lagu gafin, lagu xadgudbin muwaadiniinta xuquuqda dastuurku siiyey.
La yidhaahdo abwaan.
Waan garanaya, waan garanaya, waan garanaya. Iminkan xilkii baa lagu haystaaye, xilka waa lagu haystee.
Waa Foostadii yarta, waa foostadii, waa isku foost. Isagana berritooda waxaa la odhanaya hadal uu doono intaasuu odhanaya, kii kalena wuu isqiira jabaan buu iska raacinayaayo, wuxuu odhanayaa, garanaysaa, haa, hablaha yaa la xidhi, hablaha wixii hore weeyaan.
Garanaysa si loo yidhaahdo, magaranaysa baashu.
Sababtu caawa u hadli waayo uu beritoole u hadlayaaba sheekadaas wey, caqli baa loo baahan yahay, moogtahay.
Intaas weye. Hadduu weliba sii dejiyo, hadduu weliba sii dejiyo yiri waa berri baan hadlayaa baa la yidhi.
Waaba Wuuba sii dhejistay maamada, wuu sii dhejistay.
Maamadu sii dejisay.
Maamada wuu sii dhejistay. Alwal badbaadi gelisa salaadiinta, waa salaadiinta musheekhdii waxaa ka maado badbaadaad gelinaysa daawad dhiiqaad gelinaysaa, moogtahay ya.
Maamadu sii dejisay soo maa.
Hani badaad gelinaysa daawo kufuurahaaga waa badaad gelinaysa.
Maamadaas wax fiican kama soo socda hadduu sii dejisay.
Maamada wuu sii dhistay, waa tanta wuu ku hayaaba. Waxa soo qoray ii sheeg, maxay dee mid yar wariyaa soo qoray markaas waagii hore waan jeclaa, markaas ii sheeg imika wuxuu noqday ii sheeg. Ee Axmed sababta loo xidhay Axmed maxay tahay horta? Warba muxuu ahaa waxaa gariiray barihii bulshada oo dhan baa gariiray, moogta. Waa bulshada horta qaar baa barta kasoo hanjabaya.
Hadda waxaan ka soconnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa oo ay ku xidhan tahay Goosha Isaaq ama Ubax Cabdiraxmaan Nuur Xaashi. Waxa weeye inantaasi xagga saraa laga soo xidhay, xadhiggeedana waxaa ka dambeeya wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ninka la dhahdo Khadar Bidaar ama Khadar Dhugur.
Ninkii Salaami weeye.
Insha Allah si qurux badan bay horta noo soo dhaweeyeen taliyaha saldhigga dhexe.
Kheer baa.
Si qurux badanna waan wada hadalnay oo ay nabad qabtaa, waana iska caafimaad qabtaa.
Waa caawiya inta soo dhigay.
Insha Allah beritoole iyo wixii ka dambeeya ayaa hawsheeda geli doonaa. 24 saacadood gudahoodna, wixii caawa ka dambeeya, 24 saac wixii ka dambeeya, haddii si dhaqsaa loo sii deyn waayo, waxaa ka dhaca annagu kuma jirno. Oo bal maxaad leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sida Luqmaan Cali sheegay, Ubax way caafimaad qabtaa, waxay ku jirtaa saldhigga sida uu Luqmaan sheegay. Waxa weeye anugu wax badan ma odhanayo. 24 saacadood gudahood oo beri aroorta ka bilaabmaya haddii la yidhaa ayaa qoladii soo xidhatay ay caawa ugu jirto saldhigga ay ballanka ka dhigteen.
Ballan qaadan, haa.
Berri waxay la shir yimaadaan unbaa la eegayaa, feedbacka ka soo baxana wixii ka dambeeya tallaabo.
Feedbackii dhalinyarta iyo barihii bulshada iyo dadkii oo dhan waa tan loo soo dhejistay dee, waa tan guri loo soo dhejistay.
Waa beentooda, iyaga laftarkooda waxbaa lasoo siiyey kowdhe.
Haye.
Waxay wadaan iyaga laftarkooda lacag baa lasoo siiyey oo waa dabdamiso.
Dabdamis.
Dadku waa yar laabta yar qaboojiya misle dadka qaar waa la hadlay, rag baa hadlay baa la isleeyahay islaami wax dhahaan ba isleeyahay.
Dabdamis.
Ayaga laftarkoodu waxa weeyaan kolle tinta cinda geel ayagoo laftarkooda waa lasoo badan.
Waa dabdamis baad leedahay.
Ayo islaamihii yara kacsanaaye baa odhanaya ha rag baa inoo hadlay berri toole, rag baa inoo hadlay, yaa inoo hadlay, yara dejiya 24 saacadood baa la arkay.
Waa kan dee odaygu muxuu hadli waayey imika u hadli waayey beritoole?
24 saacadood garanaysa.
Sababtu u hadlayo uu imika u hadli waayey maxay tahay guriga? Su-aashaas ku weydiin.
Miyaad garanaysa 24 saac wuxuu leeyahay?
Ha.
Waxaa la rabaa inaan buuq iyo qaylo la samayno, dadku iska aamusaan ilaa 24 saacadood, dadku iska aamusaan xadiiska ahaada.
Ka bilaabma buu yidhi weli cali kelmaddu imika yidhi eeg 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 wallahi imika eeg.
Ma afar iyo labaatan saac bay sugaysa, 24 Saac bay sugaysaa.
Eeg. Guriga wallahi hadalkaa rumaysanaya, eeg. Su-aashuu yidhi eeg, waxba ninku waxba maxay ideenay.
Waan kuu sheegay
Oo ay nabad qabtaa, waana iska caafimaad qabtaa. Insha Allah beritoole iyo wixii ka dambeeya ayaa hawsheeda geli doonaa 24 saacadood.
Beritoole wixii ka dambeeya ayaa la geli doonaa.
Wixii ka dambeeya waan kuu sheegay.
Ya.
Islaamiyuu laabtuu qaboojinaya hadda waa dadamis alla yidhaahda berri waxaa la rabaa inaan buuq la samayn oo la hadlay. Oday kalena cumaamadu sii dejisay. Marka meesha waxaa la isleeyahay islaamihii yara seexdaan, berri buuq waa ka daynayaa, maalinta kale wadan waa laga yara dameynayaa. 24 saac waaba lagaga dhamaystay, maxaa 24 saac.
Aniga Inay xidhnaato aniga waa rabaa, moogtahay. Aniga inay xidhnaato waa rabaa, moogta gurile.
Hey,
Sababta u rabo mataqaanaa? Barihii bulshada oo dhan baa kacaya, bulshadii oo dhan baa kacaysa, ee tartiib tartiib baa loo soo noolaanayaa. Markaasi su-aasha ya markaas aniga inay ku jirto anigu waa rabaa, wiig inay ku jirto waa rabaa, moogtahay, oo bahasha tartiib tartiib loo soo noolaado oo cid kasta tiraahdo ciroyna tus, maxay waxaad soo ansixis, telefoonkiina tus, telefoonkiina tus la yidhaahdo, telefoonkiina tus la yidhaahdo. Ya.
Hadda waxaan waa isla wada shaqeynaya. Xitaa midda kale wuxuu noo sheegay mataqaan, wuxuu leeyahay Kor baa laga soo xidhayoo waliba asaga hawsha iyo baddaa geliyey.
Waan dhamaysanayna, kor baa laga soo xiray markaas ii sheeg.
Ah,
Ka dambe faar ku jiraa moogta kan laftigiisa faar
Gudahoodna. Wixii caawa ka dambeeya 24 saac wixii ka dambeeya Haddii si dhaqsaa loo sii diiyo
Fashilka waa kaa.
Wixii caawa ka dambeeya 24 saac.
Fashilka inay fashilanta waxaad ku garanaysaa mataqaanaa xaaladdu wuxuu ku leeyahay afar xagga saraa laga soo xidhayo, Khadar baa soo xidhay baa la yidhi, kor baa laga soo xidhay. Markaa ma already way fashilantay baashu. Wad sii daa.
Waayo waxaa ka dhaca annagu kuma jirno.
Eeg, ninkani laba goor buu kala hadlay. Eeg, markaasi ii sheeg 24.
Hargeysa yaa.
Oo bal maxaad leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa Luqmaan Cali sheegay, Ubax way caafimaad qabtaa, waxay ku jirtaa saldhigga sidaa uu Luqmaan sheegay. Waxa weeye anugu wax badan ma odhanayo.
Haye.
24 saacadood gudahood oo beri aroorta ka bilaabmaya haddii alla yidhaa ayaa qoladii soo xidhatay ay caawa ugu jirto saldhigga ay ballanka ka dhigteen berri.
Waayo dadkii hore ee soo hadlay waxaa la yidhi 24 saacood madaxdii soo hadasho oo dhan iyo xildhibaanadii soo hadlo oo dhan 24 saacood gudahooga in lagu sii daayo oo galabta ka bilaabmaysay.
Waxa kuu Waxa kuu cadaynaysa oo kale in fashilku ku jiro.
Waqtigii la xidho ka bilaabmaysay.
Waxay noogu sheegi waa sababta loo soo xidhay. Wuxuu ku leeyahay berri toolada ka bilaabaysa. Maxaa sababta loo soo xidhay? Maxay noogu sheegi waayeen? Sababta loo soo
Sababta loo soo xidhay de waxa weeyaan maxay ideen sideed yuhuud nacatulla caleyk yuhuud u tidhaahdaa doraata ugu dambaysa dee ninka lifeka soo gale ee life markuu soo gale dhidida waa tuu diinta ka dhex caayay uu caayay maxay reerka bariga caayay ulahaa carjaadka doonta ku lahaa uu diinta ka dhex caayay uu lahaa waan dilayaa, waan nikanaynayaa. Markuu laba koob ka badan maxay wax dila ee dhibaaxa noqdaa magaciisa sheegin waad garanaysaa. Ninka life ku dhidida laba koob ka badan ya.
Waa garanaya. Waa garanaya.
Waa ku dhex caayay shoo tolo kugu dambaysa waa tuu diinta ka caayay uu ka dhex caayay maxay ideen lahaa qolada bariga ugu hanjabay lahaa markuu laba koob badu yidhahdaa dhibaax noqdaa moogtaan waxbaan dilaya waxbaan kanaynaya yidhahdaa. Ninkaas watuu diinta caayay, maxaa loo xidhi waayey? Uu lahaa dad baan dilaya.
Soo qabo Waaya saak
Ya, maxaa loo xidhi waayey?
Saak ala soo qabo waaya.
Su-aashaasaa taale moogtaa kii diinta caayay ee lahaa dad baan dilayaa lahaa waan dhamaysanaynaa.
Waxay la shir yimaadaan unbaa la eegayaa feedbacka ka soo baxana wixii ka dambeeya tallaabo aanay xukuumadda dee maanta jirta ee talada hayse uu Khadar ku jira aanay mahadin doonin baanu insha Allah anaguna ka qaadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. 24 saacadood wixii ka dambeeya inoo ballana iyo bal wixii anaguna jawaabtanu ka bixino markayga haddii Alla yidhaahdo waa la eegi doonaa.
Adeer, waxaan leenahay xukuumadda hablaha kama kaftanee, xagga hablaha ayaan laska marin iyo xagga hablaha ayaan iska marin bakayle iyo teere iyo
Hargeysa yaale.
Saxaab. Hargeysa saxaab waaye. Garadag. Yaale. Ya. Magaalada la dhaho Ceelfan yaale. Sacdins. Haye. Magaalada la dhaho Cergabo yaale.
Ergabo.
Ismaaciil.
Ismaaciil iyo Sacdi.
Hadda maxaa tiri Cergabo Sacdins baa le.
Gaariga ka daa ciyaarto.
Yaa shiine tumo tum shiine.
Heerkaasaa la maraya la yidhahdo Hargeysa yaale.
Iyo raggii dembi qaranka galay qaranka ee tillaarkii la sameynayay.
Hargeysa ninkii lahaa baa le. Hargeysa ninkii lahaa baa le af laguma yeelanayo moogtaa.
Ayaana habeenay maalin fiisi soo duubayaane.
Ya, Hargeysa waryaa gorile.
Hargeysa ninkii guri ka dhistay baa deelaya ma guri baan ku leeyahay oo anaa ayaa iga laandheeray iga sheega anaa guri ku leh ilaan waxba ku lahayn ba ku odhan aniga yaale de.
Midda Hargeysa af ma lagu sheegan karaa? Ilaah baan ku dhaashay, ilaah Hargeysa la sheeganaya moogtaa.
Lagu sheeg Hargeysa waa caasimadii labaad ee Soomaaliya, sax iyo sheegana caasimadii labaad ee Soomaaliya.
Ma isdhiibta caawa.
Mee waa tahay caasimadii labaad Soomaaliya soo maaha weli.